Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan dhan timaha waaye. Ka faa'iideysta qaabka ugu fudud oo gurigaaga ugu samaysan kartid subag Itoobiyaanka, qaabka ugu fiican oo anigaan u samaysto. Daawasho wanaagsan oo anaga aan tijaabinay, maasha Allah. Tanna waxaa waaye nafaqa aydan isbuuci hal mar aa marsanaysid oo moisturizing oo ka samaysan bariis. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tusiyo subag Itoobiyaanka gurigaaga ugu samaysan lahayd, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaa u baahan tahay whipping cream, creamka oo doorshada ama keega lagu sameysto. Whipping creamka caagadaas yaraan soo qaatay. Kadib waxaa ku shubeysaa, maxaan ku irahdaa, baaquligii. Si fiican u qasaysaa. Waxay u kala baxayaan biyo iyo subag, ma fahanteen? Biyo iyo subag ay u kala baxayaan. Waxaa u baahan tahay waa subagaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Adoo iswareerinin, gurigaada adoo joogta ayaa sameysan kartaa subag Itoobiyaanka qaabka ugu wanaagsan. Intaas kadib, saa ujeedaanba, si fiican ayaan u qasay. Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan ka saaro subagii. Waxaan dhana ujeedaan waa subagii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isticmaali kartaa heavy creamkan uu ku qoran yahay ama whipping cream, labada waa isticmaali kartaa. Waxaa waay fatka ku badan, subaga ku badan, saa ujeedaanba. Waxaa kasoo haray biyahaas oo caanacaanaha camal ah. Intaas waa ka daadinaysaa. Kadib biyo nadiif ayaa dhex gelinaysaa. Intaas kadib saasa usoo majuujinaysaa. Waa kaasaa subagii, maasha Allah tabaarakallah. Aniga qaabkan u samaysto ayaan idin tusinayaa. Asoo saan u adag tinta ma marsano. Marka hore baaquligan ku riday, saa ujeedaanba, inkastoo aad u adkeen. Baaquliga markaan ku riday, waxaan soo qaatay saliidda FK ilaa 6 qaado. Saliidda doonta ayaa isticmaali kartaa. Saliidda FK waa saliid nafaqaysan, timahana u wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Timaha bixiso. Muuqaalkan kii ka horeeyay gabadheeda waan soo dhigay. Horaan timaheed eberay ahaan jireen, haddana waa aragtay shalayta markaan soo dhigay ura dheeraadeen, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib alaabtan isbuuci hal maraan marsanaa, ma fahanteen? Isugu dadaalan ku dhawaa kaasaa subag Etoobiyaan intaan ka helaa iyo maxaan sameeyaa iyo gurigaada ku samaysan kartaa. Saliidii markaa ku dartid, saliid qumbaa isticmaali kartaa, saliid zeytuun isticmaali kartaa, macsaraad ku darsan kartaa. Waxaa ugu daray waxay tahay, waxaan rabaa inaan kisto uu yara jilco, ma fahantay? Laba qof aana ku marsan rabnaa. Waa kaasaa blenderkaasa u qaadanaysaa ama waad qasaysaa. Inaa shiidada ka fiican. Markaa shiidada isagana smooth oo noqonaa, kaa arag, cream cream camal u noqon, saa ujeedaanba. Subagii ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Timaha isbuuc walba ayaa marsanaysaa. Qaabka ugu fudud waa kaasaa. Haddii aa haysanin caanahaas, waxaad sameyn kartaa subageen caadiga oo sixinteen aad isticmaali kartaa iyo saliidda ayaad isku shiidan kartaa. Isbuuc walba marso, aad ayay ku anfici doontaa insha Allah. Nafaqa dhammaystiran aan inaba caadi ahayn. Timaha qaleylka way ka saartaa, jajabka way ka ilaalisaa, timahana way dheeraysaa, ma fahanteen? Timo qalalan aaday ugu wanaagsan tahay oo aanan bixin. Haddii nafaqa aad ku wareertay, labadanba soo tijaabi. Subag Itoobiyaanka waa iska caadi, isbuuc walba waa isticmaali kartaa, laakiin nafaqadan bariiska aaday ku cajab gelinaysaa ayadana. Nafaqa bariiska samaysan waxtarkeeda iyo sida loo sameeyo, daawasho wanaagsan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaya muuqaalka inaad isuga tagtaan ood 1000 like gaarsiisaan. Waad mahadsantiin.
Qaabkaad uga samaysan lahayd bariiska, tinta wuu bixiyaa, jajabkuu ka ilaaliyaa, agoolkuu ka saaraa, timahana qoyaan ayuu ka dhigaa. Waa nafaqo aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Bariiska sirta ku duugan ka faa'iideyso. Markaad isticmaashid ayaad ogaan doontaa. Muuqaalka dhammaysti aad uga faa'iidaan insha Allah. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo bariis ah. Waan soo dhaqayaa, ilaa 2 koob oo biyo ayaan ku shubayaa. Dabkaan saaraya. Waxaa la rabaa inuu aad u bislaado oo dabraaco. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, qalbi furan iyo weliba saafiyo kusoo dhawow. Subscribe-na noo taabo calaamada guduudan, kadibna gambaleelka furo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Saa ujeedaan, bariiska si fiican ayuu u bislaaday. Dabkan waan ka damiyey waxyar kadib. Waxaan yar suu intuu ka yara qaboobaayo, inkastoo aadna u kululeen aadna u qaboobeen. Kadib makiinadii aan kusoo riday. Biyo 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 lahaa, ma fahanteen? Maxaan ku irahdaa, bariiska micnaha bariiska biyaha ma uusan dhammaysanin. Intaas kadib asagoo biyo lahaa soo shiidaysaa si fiican. Waa ujeedaan, laakiin weli waayaa laisma gaarin. Jileec waa had, saa ujeedaanba. Bariiskii oo keliyana waayo, weli wax kale laguma darin. Saan hadda markay tahay dhinac ayaa u dhiganaysaa. Waxaa u baahan tahay warango. Warangada waa taasaa, afaaraha xalwada laga samaystaa. Screenshot ka qaado, supermarketada lagama waayo. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Waxaan ku darayaa hal qaado oo keliya u baahantahay oo warango ah. Warangada haddii ay heli karin, kastarka waa isticmaali kartaa. Intaas kadib biyihii ku qasaysaa qabowga ahaa. Waa inaad si fiican u qastid oo ay si fiican isku dhex gasho. Intaas kadib bariiskood soo shiiday ayaa waxaa la rabaa inaad ku dhex dartid, kadibna aad si fiican u walaaqdid.
Way fariisanaysaa haddaadan si fiican u walaaqin. Markaad kusii shubaysid waad sii walaaqaysaa oo waa inaad si fiican u walaaqdid. Warangada waxaa waaye timaha way u fiican tahay, nafaqooyina ka buuxo. Timahaaga hadday qalalan yihiin, haddaysan baxaynin, tintaada isbuuc walba nafaqo mari, tinta nafaqeey. Tinta waxaa waaye gacan ku heynay u baahan tahay. Haddii nafaqo walba intaad marisa aad kari weysid, tan tijaabi insha Allah. Nafaqooyin badan hore waa usoo dhigay, tijaabi midii ku anfacdo leh tintaada u dhaaf. Markaa si fiican u qasid waa ujeedaa wax kuskusmo ma lahan, dabka in lagu celiyo waaye oo warangadii ay bislaato. 5 daqiiqo oo keliya ayaa dabka ku celinaysaa. Intaas kadib dabkan saarayaa ilaa 5 daqiiqo waa inaad sidaa u walwalaaqdid. Miikaa usoo qaadanaysaa, si fiican ayaa u walaaqaysaa. Markay si fiican usoo badbado oo 5 daqiiqo ay u dhammaato, dabka ayaa ka daminaysaa. Haddii qabow noqoto waxaaba ayadaaba adkaanayso. Afaarahan tintaada markaa marinaysa sidaan ku dhahay, yaa adaaba yaabaysidba, timaha dhanba waxay noqonayaan tima aada u jilicsan, maasha Allah. Tima aada u jilicsan, madoow oo aanan go-in ayay noqonayaan. Intaas kadib 5 daqiiqo kadib waxaan soo qaatay, maxaan ku idhahdaa, waan kasoo dejiyey. Waxaan soo qaatay baaquli, baaquligan kusoo gadiyey. Intaas kadib saliidda FK ayaan ku darayaa. Haddii aadan heli karin saliidan, waxaad isticmaali kartaa saliid qumbaha ama saliid zaytuuna ku darsan kartaa, laakiin saliidda FK meel walba waa u dirnaa, waa laguu soo dhiibi karaa, ma fahanteen? Intaas kadib ilaa 4 qaado oo saliid ayaa ku daraysaa. Qiyaasta marka aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Inta soo harta bacad af ka saari kartaa, farinjeerka ayaad gashan kartaa. Alaabtan soo tijaabo, aad ayay ku anfici doontaa. Nafaqo kale uma dhino tintaada haddii aad u laasintid. Isbuuc walba, isbuucii hal mar ayaa marsanaysaa. Markaad marsatid tintaada oo si fiican u marisid, bac ayaad ku xiraysaa, hal saac ayaad u dhaafaysaa. Hal saac kadib waa iska dhaqaysaa. Isbuuc walba haddaad tintaada u laasintid, isbedel weyn ayaad ku arkaysaa insha Allah. Timahana afilaaqada ka jar, afilaaqada qaybta u dambeysa wax yariisa laga jaraa 3dii biloodba hal mar. Isbuuc walbana nafaqada mari. Markaad marinaysidna ku masaajay si fiican. Wax kaasoo haraya ama berberiis, maxaan ku idhahaa, bariis oo tintaada ku dhegdhegaya malahan, subag camal waaye, saas ugu dhamaanayaa. Hal saac haddaad timahaada ku haysid oo ka dhaqdid, adaa u bogi doona insha Allah. Tinta way nafaqeynaysaa, timaha way bixinaysaa, jajabka way ka ilaalinaysaa, timahaagana way dheereynaysaa. Bariiska sirta ku duugana waxay tahay tinta waa uu dheereeyaa haddii aad u laasintid nafaqadiisa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeeda hadda qaboobu noqday, marka hore kuleelu ahaa, markuu qaboobo saas ayuu kusoo baxay. Si fiican le u qasaysaa, wuu adkaada, ujeedaan. Caruur iyo ciroolo qof walbana waa loo marin karaa. Sheekadii maxaan ku irahdaa nafaqadii bariiska saas ayay kusoo dhamaatay.
Saan u samayso saliidda afakaadhada qaabka ugu fudud.
Horta afakaadhada saliideeda oo keliya oo wax kale lagu darin haddii aa rabtid, 2 jawaan oo afakaadhaad u baahanta, ma fahantay? Kadibna 1 litir oo saliidaa ka helaysaa. Waa 2 jawaan oo afakaadho, ma fahanteen? Yaa afakaadhada saliid waa laga sameyn karaa oo saliid way leedahay, laakiin hal iyo laba iyo ma ahan. Laba qaab waa loo samaystaa. Qaabka koowaad waxaa waaya inaad afakaadho badan, ilaa 2 jawaan, 3 jawaan afakaadho aad u bislaat inaad soo qaadatid, jajabisid, tuntid ayadana ama aa shiidid oo wax biyo aadan ku darin. Kadibna saxamo ayaad ku shubaysaa, qoraxda dhigaysaa 3 maalin, 4 maalin. Markay qalasho kadibna waa majuujinaysaa, saliidiyo sideed ayaa kaaga imaanayso. Laakiin ani hadda waxaan rabaa qaabka ugu fudud inaan idin tusiyo. Waxaa soo qaadanaysaa 2 xabo afakaadho ah, waa jijibinaysaa. Afakaadhadan waa inay ahaato mid aada u bisil. Markaa si fiican u jijibisid, saa ujeedaanba, digsigii ayaa ku ridaysaa. Haddii aa rabtid afakaadhado sidaasaan idiin sheegayba, waa inaad afakaadho aada u badanaa isticmaashid, ma fahanteen? Haddii aad dhahid hal iyo labaan isticmaalayaa, dhibicaa ka helaysaa, dhibic saliid ah, soma fahmin? Hadda sida ugu wanaagsan oo waxaa idin tusinayaa afakaadhada aa u sameysan kartid oo afakaadho badanna u baahneen. 2 xabo afakaadhaa soo qaadaysaa oo burburinaysaa, digsiga ku ridaysaa, dabkaa saaraysaa. Markay yaro kululaato, saa ujeedaanba, waxaad u baahan tahay saliid qumbo nadiif ah. Saliid qumbo nadiif ah soo qaadaysaa, waad ku daraysaa. Waxay kuu noqonaysaa saliidda afakaadhada iyo saliidda oo maxaan ku irahdaa saliid qumbo la isku daray camal ayay noqonaysaa. Macnaha sida adoo laba saliid isku dartay camal ayay noqonaysaa haddii saan u samaysatid. Waad walaaqaysaa ilaa saas ee qaleel ay ka noqoto, waa ujeedaan.
Kadib dabka u dhaafaysaa, qabow ha noqoto, dabkana ka dami. Markay qabow noqoto waad miiraysaa. Qaabkan waa qaabka ugu fudud aan u sameysta aniga, ma fahanteen? Midaan kale oo idiin sheegayo waan tijaabiye, laakiin waxay u baahan tahay afakaadhada suuqa taal dhan inaad soo qaadatid u baahan tahay, oo saxamo aad ka buuxisid oo qoraxda dhigtid oo waqti ay qaadato, ma fahanteen? Saas darteed tana kaaga fudud, saan u sameyso. Maqaarkay u fiican tahay, caafimaadkay u fiican tahay, dadka maqaarka qalalan ama engegan aaday ugu wanaagsan tahay, tinta aaday ugu wanaagsan tahay. Wejigaaga marsan kartaa, haddii jirkaaga qaleel yahay waad marin kartaa. Afakaadhada saliidda aaday u wanaagsan tahay. Ugu dambeyntiina waan soo miiray, saasayna kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka ha ka teginaya, hore u qaata, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Haddii gacmahaaga qaleel yihiin, wejigaaga qaleel yahay, wejiga face wash ku dhaqanaysaa, subax walba ayaa marsanaysaa ama habeenkii. Qaleyl haddaa wejiga ka dareemaysid aad ayuu ku anfacaya. Habeenkaa marsan kartaa, markaad seexanaysaa iska dhaqi kartaa. Haddii aad inaad timahaaga marisidna, subax walba timahaaga ku masaajeynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen.